Hadlaynaa guriga qasriga ah ee Amiira Qurux oo hadiyad lagu siiyey ama hadiyad looga dhigay in ay ku aqal gasho. Waxaa soo maqal baa shay aniga guriga qasriga Amiira Qurux in la siiyey madiidaysa. Assalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, magacayga Cazaam ah. Waxaa jirayaa inaa caafi qabtid. Haddii ay tahay marka ku horeysay aad soo booqatay bartaan YouTube ka leenahay, subscribe saa u gaarno 100,000 oo subscribers. Guys, soo dhawaada dhammaantiina. Qof waxaa soo qaata, kafee soo qaata, bashbash iyo barwaaqo. Yaa soo dhawaaw, degdeg ma fiicno, tartiib video ku raaxayso. Video waxaan aaminsanahay bilaab iyo dhammaan hadaad ku raax hadaad dhegeysatid, waxyaabo badan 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 aa ku soo baxay oo dab ka saaran, dabka saaran soo bixi doono. Intaa video bilaabin ka hor, dhammaanteena hal mar aan ku wada salino nabigeena subanaa, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hal mar dhammaanteena aan ku wada salino, kadibna walaalaheena dhibaatada haysana Allah ka dul qaado dhammaantooda. Taasi markaan kasoo gudbo, maanta miiska maxaa noo saaran? Oh my God, oh my God, ah, ina sheego waa sug lahay, waa sug lahay. Guys, dhammaantiin soo dhawaada, sheekh karaamo. Maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo Amiira iyo Ceeda, guriga Amiira ee aroos galinaheeday oo loo qabtay, guriga ugu qurux badnaa ee ebed ee gabar Soomaaliya la dejiyo ba Amiira loo qabtay. Oh my, ani waxaan jeclaa wax kastoo xog cusub ah inaan soo dayo, update sax ayaan ahay. Wax walba oo walaalay qaali quruxda badan aan ogeynin oo ka maqan in aan ka daba gaarsiiyo. Iska daayay dadka ila degan dalka Malaysia oo qaar aan wax ka ogeynin baa ila socdo, ila daawado. Dad badan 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 aan wax ka ogeynin baa ila daawado oo Malaysia joogo, oo xog walba aan gudbiyna markay soo ogaan raadiyaan, soo arkay, dhahan: "Nin waa saxanta Cazaamow, yaa kuu sheego?" Waxaan wax walbo aan sheego dadka Malaysia, dadka ila joogo, wallahi been ma aha. Wallahi markay ay waxa ay soo raadiyaan, waxay soo ogaadaan wax saxaa sheegayo, waxay dhahaan, ay soo wacaan: "Nin waa kuu sheego xogtaan, yaa ka daba gaarsiiyo?" Wax walba waa ogahay. Guys, dadka walaalihii qaalihi quruxda badan oo aan ogeynin iga maqan ayaan rabaa in aan ka daba gaarsiiyo. Guys, soo dhawaada. Koob qaxwo soo qaado, koob kafeeg soo qaado, waa wada sheekeysano. Kadibna waxyaabo walba oo sax ah raba inaan ka daba gaarsiiyo. Adiga walaasheeda qaali, walaalka qaaliga, mar walba waxaan jeclahay waxyaaba update-ka aan jeclahay in aan soo gudbiyo. Oh my day, oh my day, wallaahi bilaahi talaa baan muhiim sheegaya. Qof walba oo Maleeshi ila joogo wuxuu idhahayaa xogtayaan kusoo gudbiyey. Markaan sheego way baxaan, way raadiyaan. Dadka fog wax kama oga, laakiin dadka Maleeshi joogo way baxaan, way raadiyaan, way raadiyaan. Markaasay dhahayaan: "Nin waxayaan kuu sheego, waxayaan kusoo gudbiyo." Aniga horteeda maqashaa, markaa maqal kadib oo aan dhaho waa maqalne, adaa ka hor noo sheego. Markaa kadib baad raadino, baan soo ogaanaa xaqiiqa dhabta ah. YouTube-kan waxaa laa YouTube-ka update-ka waay. Wax walba update dhaco dhac, wanaaga ahaado, xumaan ahaado, dagaal ahaado, fooda ahaato, wax walba ahaato, dee caruus ahaado, furin ahaado, wax kasto update ah. Dee Cazaam waxa waaye afka hore waay, afka hore waay. No cabsi, no cabsi, no gaganj. Waxa waaye dabkaa saaran, dabka waaye. Amiira Qurux oo guriga qasriga la dejiyey, guriga qasriga ee caruuska 2025-ta mashay unbo. Waxaan rabaa inaan isla daawano insha Allah. Guys, soo dhawaada. Haddii aad tahay marka ku horeysay aad soo boqorays bartaan YouTube ku leenahay, walaasheeda qaliga iyo walaalkii qaliga, waxaan kaa codsanayaa, walaalkaaga Soomaaliyeed baa ahay, waxaan rabaa inaan guul gaaro. Subscribe isa, subscribe keliya igu caawi sa u gaaro hadafkaan leenahay. Guys, like noo taab hadaa noo joogtay. Like waa muhiim waay, like-ta aad u muhiimsantay. Like noo taabto. Video waxaan rabaa like-tiis inay gaarto 250 ilaa 300. 300 oo like haddii gaarto video YouTube-kan, waxaa aaminsanahay videogan inuu madhar gaarayo. Ama 400 gaarsiiya ama 300 gaarsiiya, almost video like-tiisa ha gaarto 300. Guys, waa codsi inta video kor u kaco waayo. Subscribe-kana walaasheeda iyo walaalkeyga ha iga celin, waxaan gaalaa iska leh. Subscribe-ka intaabo saa meel dheer u gaaro. Subscribe-ka waa ii muhiim waaye.
Tumana igaar guys, dhammaantiin waan jeclahay, wallahi waan jeclahay guys, soo dhawaada. Okay, taas waxaan ka hadlaynaa guriga qasriga ah ee Amiira Qurux oo hadiyad lagu siiyey ama hadiyad looga dhigay in ay ku aqal gasho ayaa rabaa in aan isla daawano ama aan isla aragno. Okay, guriga qasriga ah aadka u qurux badanna dee dalka Malaysia ku yaal, inta badan lama helo. Waxaa keliya helo dadka Ilaahay nasiib u yeeshta iyo dadka isjeclamaana saxda ah ay gurigaas hela. Gurigaas qiimihiisa markaan ku qiyaasay lacag qiimo ahaan oo wadankan Malaysia ahaan lacagta u dhigmato waa 8000 oo ringgit bishii, waa 8000 oo ringgit. 8000 oo ringgitna haddaa u dhigo lacag ahaan u dhigana bishii waa 2200 oo dollar, waa 2200 oo dollar bishii ayuu degaa gurigaasi. Gurigaas bishii aan ku jirin koronto, aan ku jirin biyo, aan ku jirin internet, guri keliya waxa waaye waa 2200 oo dollar, waa 2200 oo dollar. U dheer tahay korontada oo $150 ah, u dheer tahay biyihiisa oo $50 ah, u dheer tahay internetkiisa $200 ah. Almost waa 3000 lacag u dhow, $3000 lacag u dhow ay gurigaasi. Qof walba ma dego ilaa mooye qofka Ilaahay subxana watacaala had u dhiibi kasta ama qof la jecel yahay bes aa la dejiyaa. Lama dejiyo qof walbo, lama dejiyo. Amiira Qurux guriga qasriga ee heshay nasiibkay leedahay, dad baa ka xanaaqo. Saa ogahay Amiir Qurux marka aan ka hadlo ama Amiir Qurux waxay samaysato waxaa ka hadlo, waxaa ka caroodo ama ka xanaaqo gabdhaha waaweyn, duqooshinka oo TikTokle isticmaalaan kumisoosoy. Dadkaasi waa ka xanaaqaan, ka masiiraan. Dad badan aan arkaysa ka masiirayaan. Dad Maleeshiya jooga markaa arkaan Amiir Qurux iyo Ceeda oo horumar gaaray ama wax samaystay, Soomaalida kulli waa necbihiin. Guys, waxay sugiyaa waxaa waaye waxaan istxiraa. Guys, raali noqo dhammaantiina. Balkoonkaa soo xiraayay, sababta ay tahay balkoonka waxaa kasoo galayay mashiin oo hoos laga sameynayay, khayridiisa soo galaysay. Raali noqo, dhayaan abusgeliya malena, raali noqdo. Waxaan ii sheegayaa in dad badan oo Maleeshiya jooga oo gabdho Soomaaliyeed ah ka xanaaqsana jiro, aad u xanaaqsan, kuwa la qabo oo zaa'id u xanaaqsan jiraan. Aan tahay walaalkaaga horumarkiisa aad necab tahay, weli horumar gaaraysid weligaaga, ever for ever ma gaaraysid. Wax walba sheeg, qof walaalkaaga ah Soomaaliyeed ah haddaa maanta adiga aad lugoosid, wallahi inaad guul gaareen, warbul kacba inaad guul gaareen. Ilaahay samad awsa ku dhartay in aad weliga guul gaareen. Amiir Qurux iyo Ceedu waxay noqdeen lamaanihii ugu shidnaa abad alla arko. Keliya ma hayaa Soomaalida dalka Maleeshina gabdhaha ku nool iyo ragga ku nool markay arkaan way naxaan. Rag rag kamasiiraya weliga ma arkin, rag rag kamasiiraya weliga ma arkin. Maleeshiya umaanaysaa. Dumar oo rag kamasiirayana Maleeshiya umaanaysaa. Dumar oo rag kamasiiraya Maleeshiya umaanaysaa. Yaabka adduunka, wallahi billahi tallahi, Amiir iyo Ceeda lama rabo inay huma ay gaaraan. Habeenkii xalay tegi waa habeenkii xalay tegi. Soomaaliya ma rabaan, laakiin waxaa leeyahay guriga qasriga ah waxaa deegi kartaa ama la deji karaa keliya boqortooyo, qof boqortooyo ah, qof Ilaahay boqor ka dhigay oo Ilaahay boqor ka dhigay, Ilaahay subxana wataala boqortooyo ka dhigay bas adeegi karto. Queen of the world Amiir Qurux bes adeegi karto. Dad baa isdhahaya lacag bay siiyeen, lacag bay ku qaateen, boowe boowe, lacag baa la siiyey, boowe lacag boo hey hey hey, lacag ma aanan qaadanayn, laakiin wax Ilaahay subxaana watacaala qofka uu yahay in aad qirtid aa wanaagsan. Waxaa soo maqal baa shay aniga guriga qasriga Amiira Qurux in la siiyey madihiisa, guri Qurux Amiira ee la siiyey ma ka xun tahay? Ma ka xun tahay? Ii sheeg. Amiira Ilaahay baa ka taxdiray, Ilaahay baa ka taxdiray diinami, Ilaahay subxana wataala ka taxdiray. Waxaan leeyahay horumar wacan Amiira, keep going, hor u soco, jiro joog weligaaga, caafimaad aan rajayn doonaa. Guriga qasri ahna guys waa u dambeeya, waa kanaa hadda soo dhigi doonaa. Intaan soo gaartana video shisheega saxaabta ka gaarsiiya. Guriga waa kanaa, guriga kan ujeedaan waaye. Gurigan aad ku qurux badan baa Amiir haddii aan loo siiyey arooskeeda insha Allah 2025 ka dhici doono. Guys, dhammaantiin soo dhawaada, ma jeclahay. Sidaas nabadgelyo, bashash, barwaaqo iyo caafimaad. Asalaamu calaykum